Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo adaafaha dunida iyo daclaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Soo dhowaada dhammaanteen, sharaf iyo cis iyo karaamo korkiina ha ahaato. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada uu ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo aan macsi lahayn uu Alle subxaana wa tacaala u fududeeyo. Soo dhowaada asxaabteeda qiimaha badanoo, waxaan idin wadaa barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa iyo weliba warbixinadii abdhaydadii mar kasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaa ka mid ah baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo ayaa dhammaantood ansixiyey wasiiradii lasoo hordhigay ama lasoo hor istaajiyey. Runtii hal qof oo diiday ama gacanta dejiyey ma jiro. Muuqaal iyo warbixinno cajiib ah ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxaan idin wadaa booliska dowladda Puntland ayaa amara culculus oo degdega soo saaray. Amaradaasi waxa ay ka bilaaban doonaan berrito 5ta subaxnimo. Talow maxay tahay amarada culculus ee ay soo saareen? Bal iyagana muuqaal iyo warbixin kale ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Warbixinteenna iyo muuqaalkeenna u dambeeya waa ka ugu xasaasisan, waxa uuna ku saabsan yahay xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa u soo jeediyey beesha Mareexaan inaysan hubka dhiibin. Gaar ahaan waxay si toosa ula hadleen ugaaska guud ee beesha. Warkii hore war soo dhaaf, maxaan idinku idhi? Waxay ku amreen inaysan hubkaa bixin. Muuqaal xasaasiya ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog asxaab far badanna way gaadhsaa. Waxay talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba intaanan u gudagelin muuqaalkan, muuqaalkii ka horreeyey aan kaga hadlayey madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo arrimo fara badan oo xasaasiya bannaanka keenay. Runtii muuqaalka sibaad moodaa in ribood inagu socdo ama ay cagtu inoogu badan tahay. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalada marka ay idin soo gaadhaan, waxaad arkaysaa muuqaal dhowr iyo toban kun oo qof ay daawatay, hase ahaatee 500 ay leeg saartay. Qof walowba marka aad daawato laygta isaga sii dhufo, cadowga iyo shaydaanka iyo sharkooda ayay naga xijaabisaa. Waa tahay, soo dhowaada. Haddii aan ku horeeyo, baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo ayaa gebi ahaantoodba waxa ay ansixiyeen dhammaan wasiiradii la hor keenay ee welibana loo weydiiyey codka aqlabiyadda inay ku ansixiyaan. Hase ahaatee dhammaantood way ansixiyeen, ma jiro hal xildhibaan ama hal shakhsi oo ka aamusay. Bal haddaba muuqaalkan aynu wada daawan.
Weliba cod aqlabiyeed leh, cid diiday ma jirto iyo cid ka aamustay toon, duuduub baa lagu ansixiyey. Runtii iyagana aad baan ugu hambalyeynaya.
Marka xildhibaan, haddii cod aqlabiyada saaka lagu ansixiyey, hirig hirigna ay soo mareen, maxaa la isla afkartay xildhibaanada isla afkartay?
Waan rajaynaynaa madaxweynuhu sida uu golaha wasiiradaba u soo gudbiyey si lamida inuu soo gudbiyo. Baarlamaankuna isla xisaabtanku waa shaqadiisa. Dadka reer SSC Khaatumo waxaa fiican waaqicooda inuu gaadho dowladnimadu sida u shaqayso. Baarlamaanku waa sharci dejin, waa hay'adda la xisaabtanta laanta fulinta shaqadooda marna.
Runtii waa xildhibaano ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo. Hase ahaatee waxa ay ka sheekeeyeen sida wanaagsan ee cajiibka ah ee ay ku dhacday ama ay dhammaantood u ansixiyeen wasiiradii la hor keenay, halka dhinaca kalena xildhibaanadu ay sheegeen inay muqadas tahay, inay lagama maarmaan tahay in lasla xisaabtamo madaxda maamulka SSC Khaatumona, qof walba oo xil haya ama jaga loo dhiibay in lala xisaabtamo in ay tahay shuruucda iyo qaanuunka u yaalla maamulka SSC Khaatumo iyo dhammaan gebi ahaanba maamul kasta ama qaanuun kasta oo xilliga u yaala shakhsiyaad ama maamul gooniyaba. Isku soo wada duuduub, xildhibaanadu waxa ay codsadeen in lala xisaabtamo madaxda maamulka SSC Khaatumo, halka dhinaca kalena ay bogaadiyeen ansixinta ay ansixiyeen dhammaan golihii wasiirada ee la hor keenay. Runtii waa guul kale iyo Wasiire cusub oo weliba ku soo biiray maamulka SSC Khaatumo. Haddaba wasiiradan waxaa looga fadhiyaa mid kasta xilkii loo idmaday, jagadii loo dhiibay, inuu sidii ay tahay uga soo baxo, welibana waajibaadkiisa qaran ka saaran shacabka iyo ta maamulkaba oo si toosa u guto. Waxa ay ku dhaaranayaan oo kitaabka jaamaca ah ay gacanta ku saarayaan, iyaga oo weliba wayse qaba inay si daacada ugu adeegi doonaan shacabkooda iyo dalkooda iyo weliba maamulkooda. Iska ilaaliya haddii aad istiraahdaan kitaabkani cidima qabto. Waa laba midun weeye: in laguu soo dadejiyo oo isla markiiba cuqubadaasi ay kugu dhacdo kitaabka aad ku martay, iyo in dib lagugu dhigo oo birito ay kugu soo baxdo ama ay kayd ay ku noqoto. Aynu ka gudubna haddaba, u soo laabanno ciidamada booliska, weliba kuwa gaarka ah ee dowladda Puntland ayaa fariin adag oo culus ayay soo saareen. Marka koowaad muuqaalkooda aynu wada daawanno, kadib ayaynu warbixinta usii gudageli doonaa.
Saacaddu markay tahay 6da subaxnimo oo doorashooyinka la gelayo ilaa 6da maqribnimo aan wax dhaqdhaqaaqi jirin oo gaadiid, marka laga reebo dadka guddiga shaqaynaya iyo ciidamada amniga shaqaynaya iyo korjoogtooyinka dadka kaararka guddiga amniga wata oo qof kasta tateelkiisu ku qoran yahay.
Runtii dhammaan laamaha ammaanka ee booliska ayaa soo saaray amaro culculus, kuwaas oo ku socda shacabka dowladda Puntland, gaar ahaan gobolada ama degmooyinka ay doorashadu maalinimada 23-ka bisha ay ka dhacso. Runtii wax gaadiida oo socon karo ma jiro, wax dhaqdhaqaaqa shimbir baa tiriye jinac ma socon karo. Isu socodka gaadiidka oo dhan ayaa la joojiyey, hase ahaatee marka laga reebo gaadiidka degdega ah sida ambalaasyada ama qof dhaawaca wada ama qof xanuunsanaya wada ama maamo foolanasa wada. Isku soo wada duuduub, laamaha ammaanku waxa ay soo saareen wixii loo gaadho 5ta subaxnimo inaan wax gaadiida ama shakhsiya ama qof iska soconaya aan jirin inta ay doorashadu socoto. Waa 5ta subaxnimo ilaa iyo 6da maqribnimo inta ay doorashadu ay kasoo gabagaboobayso. Hase ahaatee laamaha ammaanka ayaa loo fasaxay inay baadhi karaan baabuurta goonida ah ee aan laga maarmi karin, gaar ahaan kuwa xoolaha soo gelinaya magaaladoo kale in la baadho, sidii kal horeba dhacday in baabuur xoola sida in laga helo mukhaadaraad ama dago ama daroogo uu ka mid yahay khamriga. Isku soo wada duuduub, shacabka waxaa looga digayaa in 5ta subaxnimo wixii loo gaadho gaadiidka meel la dhigto. Runtii waa intaa, waa dhowr saacadood keliya. Dantiina ayaa ku jirta, howlihiina ayaa ku jira in amniga doorashada la sugo, inay si nabadgelyo ah ay ku dhacdo, in aan qolyaha kale ee iyaguna tartamaya aysan cabanin oo aysan dhihin halkan waxbaa la keenay, halkan waxbaa maagta laisdaba mariyey. Waa in juuq iyo jaaq la'aan ay ku dhacdo doorashadaasi, welibana ay ku soo dhammaato. Ilaahay innagana waxaynu uga baryanaa inuu u siyaadiyo barwaaqadaas, nabadgelyadaas, doorashadaasina ay si nabadgelyo ah uga soo dhammaato. Aynu ka gudubno muuqaalkeenna. Warbixinteenna ugu dambeysa waa ta ugu xasaasisan, waa baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Saaka waxaan idiin sheegay inuu furmi doono golaha baarlamaanku, welibana arrin xasaasiya oo hubkii Caabuduwaaq laga doodi doono. Haddaba maxaa dhacay? Bal muuqaalkan aynu wada daawano.
Ugaaska Caabud Waaq waxaa u sheegaynaa dembigaasa iskale hadduu dhiibo hubkaas, wixii lagu dilana asaa sabab u ah, aakhirada dadka wax laga weydiiyaa u galaa. Ani ma saxiixin, ani bishaa wixii ka bilaawda horta haddii laiga goosto galaa furaa oo dacwo. War cad baa horkaas boqolkeyga daar haddii laiga goosto xeer ilaalinta tagaa galaa soo furaa horta, lianna ogolaasho lagigama haysto. Aniga 2 sano, sanad 6 bilood ka badan aanan weligay baadiyo tegin oo suuqa Bakaaraha ku dhashaan baadiyo jiro.
Runtii kuwani waa xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya.
Waxa ay islahaa.
Waxay sheegeen ama ay isku wada raaceenba in reer Caabuduwaaq aysan hubkii gacanta u galay aysan dhiibinba. Maxaan idinku idhi? Hubkii waxay sheegeen ha dhiibina ayay yidhaahdeen, sababtana way raaciyeen. Waxay yidhaahdeen haddii aad dhiibtaan oo birito dhibaata ku dhacdo, idinka ayaa qaadaya Mas-uuliyaddeeda haddii uu Ilaahay gacanta idiin soo geliyay, idinku haysta, idinku gacantiina amni ha ku noqdo. Runtii waa kaaf iyo kala dheeri. Dowladda federaalka, gaar ahaan hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu doonayaa isaguna in hubkaas gacantiisa uu soo galo. Xildhibaanadiisiina waxay ku gubaaminayaan in shacabku ay gacantooda ay ku haystaan. Waxay fariin gooniya oo taarget toosa u direen ugaaska guud ee beesha. Waxay yidhaahdeen ama ay kula dardaarmeen in hubkaas uusan gacantooda uusan ka soo bixin. Amba waa ku taageeri lahaa, Soomaali oo dhan ayaa ku taageersan inay hubkaas qaataan, welibana aysan hal baasoolad aysan soo celin. Hase ahaatee waxaa la ogaaday xaqiiqada dhabta ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka warhaysay hubku marka uu xadka ka soo gudbay. Ciidamada ilaalinayay NISA ay ahaayeen. Ciidamada NISA meel kasta iskama tagaan, meel kastana looma diro, meelo gooniya oo muhima ayaa loo diraa. Iyagaa soo galbinayay. Waxay ku caddaynaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud hawshan uu ogaa, welibana dhiilkaas uu wax ku lahaa. Hase ahaatee waa la soo afjaray hawshii. Niman baa Ilaahay aan warbahaynin u geeyey, qaniimo ahaana uga dhigay. Haddaad la soo gaadhay ilaahay dhammaato, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.